Sheekadan halkudhigeeda waxaa la yidhahdaa "Ka feker intaanad xukumin". Dhakhtar ayaa si degdega usoo galay goobtii dhakhtarka ee uu ka shaqaynayay. Waxa uu tegey hoolkii ama goobtii uu dharka uu iskaga bedelayay, waxaanu xidhay dharkii qalliinka si degdega. Markii lasoo wacay ee telefoon uga yimi dhakhtarka ayaanu sidaas dhakhtarka ku yimi. Waxa uu yimi hoolkii dhakhtarka hortiisa. Markii uu dharka soo gashay, waxa uu ugu hor yimi hoolka qalliinka ama operation theatreka halka loo yaqaano horteeda aabbe laalaadinaya wiilkiisa oo dhaawacyo ay ku yaalaan, aabbahaasi oo aad u xanaaqsan. Aabbihii waxa uu ku qayliyey dhakhtarkii oo uu ku yidhi: "Ma sidan ayaad mas-uul ku tahay? Ma sidan ayaad mas-uuliyadda ummadda aada ugu sidaa? Ma xilligan ayaad ka soo jawaabaysaa yeedhmada ama intaas oo goor oo lagu yeedhay?" Waxa uu in badan aabbihii ku qayliyey ninkii dhakhtarka ahaa oo isagu ku bedelayay qayladaasi lagu qaylinayo dhoolla caddayn. Waxaanu markasta ku jawaabayay: "Isteji, isteji." Markastana odaygu wuxuu ku celcelinayay: "Ka waran haddii oday inankaagu doctor uu ku jiri lahaa ilmahaagu halkan?" Isagoo dhakhtarkuna ugu warcelinayay: "Waxaan ku samri lahaa qadarka Alle." Dhakhtarkii marar badan wuxuu isku dayey inuu dejiyo ninkan aadka u qaylinayo. Mar kastana ninkan kale waxa uu weydiinayay: "Haddii ay ilmahaaga ku dhici lahayd sidan maad samayseen?" Ugu dambaynna dhakhtarkii ilmihii ayuu qalliinkii la galay oo operation theaterkii ayuu galay. Markii uu qalliinkii dhammaaday ee uu saacado kadib uu qaatay ayaa waxaa soo baxay dhakhtarkii oo aada u faraxsan, isla markaana degdegaya. Dhakhtarkii waxa uu ku yidhi ninkii: "Hambaliyo, ilmahaagii wuu badbaaday, qalliinkiina waa lagu guulaystay. Waan degdegayaa, wixii su-aalaa kalkaalisada weydii." Waxa uu yimi ninkii ilmaha dhalay kalkaalisadii ama gabadhii neerska ahayd ee la shaqaynaysay dhakhtarka. Waxaanu ugu bilaabay isagoo mar kala cadhaysan: "Waa maxay istusnimadan ama kibirka ninkan ka muuqda? Muxuu u sugi waayey intaan ka wareysanayo xaaladda wiilkayga?" Intuu odaygu sidaas ula hadlayo neerska, iyadu way ilmeynaysay, aad bay u niyad jabsanayd, murugo badan ayaana ka muuqatay. In badan markii uu qayladiisii iyo hadalkiisii iyo cadhadiisii uu iska sii watay ayaa ugu dambayn neerastii ama kalkaalisadii oo ilmeynaysaa waxay ku tidhi: "Ninkani waxaa shalay shil gaadhi ku dhintay wiilkiisii, isla markaana markii aanu la hadalay waxa uu ku sugnaa aaska wiilkiisa. Markii aanu telefoonka u dirnay si deg dega ayuu uga soo jawaabay, halkaas ayaanu ka soo cararay. Sababta uu u degdegaya waxa weeye waxaa weli lagu guda jiraa aaskii, waxaanu u baxay oo u degdegay si uu usoo dhammeeyo aaska wiilkiisii shalay geeriyooday." Ninkii halkaasi ayuu isku xishooday ama uu aada uga xumaaday cadhadii faraha badnayd ee uu ula tegayey ama uu isagu ku sameynayay ninkaasi dhakhtarka ah, oo isaga beddelka ninkan murugadu ka muuqatay ay isaga farxadi ka muuqatay iyo weliba qanaacad uu ku qanacsan yahay qadarka Ilaahay. Xikmadda ay sheekadu xambaarsan tahayna waxa weeye: weligaa qofna ha ku xukumin, sababtoo ah ma ogid sida ay noloshu tahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay ama ay dadkaasi ku sugan yihiin. Waana sababta ay u timi ama xikmadda ay ku timi odhaahda caanka ah ee tidhaahda: "Buugna ha ku xukumin jaldigiisa, maxaa yeelay ma ogid waxa gudihiisa ku qoran." Sheekadani waxa ay marar badan inaga anfacaysaa degdega iyo hubsimo la'aanta si gaara weliba bulshadeenna loogu xanto ee ah inaanay marar badan ka fiirsan waxyaabaha dhacaya iyo waxyaabaha jira ama xaaladaha dadka qaar ay ku sugan yihiin. Maalin ayaa waxaan dhegaysanayay nin odaya oo ka sheekeynayay qiso nin kale oo odaya oo isaguna caana. Waxuu ka sheekeynayay wakhtiga ay labadan oday qisadu ay dhacday oo ahayd wakhti ay dhalinyaro ahaayeen oo ay askar ahaayeen. Wuxuu yidhi ninkaa hebel ee sarkaalka ah beri ayaa waxaa jirtay dad xilligaa aanu xilli uu taliya noo ahaa oo uu sarkaal sare ahaa in dadka oo dhani ay ku xaman jireen inuu yahay nin sakhraan ah. Maxaa yeelay subaxdii waxaan arki jirnay isaga oo goor dambe soo kaca, isagoo indhuhu bararsan yihiin, isaga oo inta badan ay ka muuqdaan calaamado drugs ah ama calaamado sheegaya qofkan inaanay xaaladiisu hagaagsanayn. Waxaa jirtay oo wakhtigaas la isku wada raacsanaa maamul ilaa mijo dadkii xeradaasi ciidan ku sugnaa inuu ninkaasi yahay nin cabba khamriga oo ka mid a daroogada noocyada ugu xunxun, xaaraanna dabcan diinteenna ka ah. Wuxuu yidhi sidii sheekadaasi ay caanka u ahayd ee ay xerada u dhex taallay, ninkanna uu mar kasta maqlayay laakiin aanu dheg jalaq u siin, weligii kama jawaabin eedaasi, weligiina iskuma mashquulin waxa ay ka aaminsan yihiin dhammaan ciidankii uu ku dhex noolaa.
Laakiin waxa uu iska watay hab nololeedkiisa, isaga oo maalinkii oo dhan caajis, daal iyo weliba jidh xanuun badan ay ka muuqdeen iyo indhihiisoo casaan. Beri dambe ayaan ku dadaalay inaan u kuur galo bal in laga yaabo in sheekadu sidan ay dadka qaar u qaateen inaanay ahayn. Intii aan sheekadaas ku dhex jiray waxaan ogaaday oo aan soo helay markii aan la saaxiibay ee aan waqti ku bixiyey la noolaanshihiisa in ninkan yahay nin cibaado badan ku soo jeeda habeenkii oo qiyaamo leylka uu ka mid yahay. Taas ayaana keenta in hurdadu ay ku yaraato, islamarkaasina waqti yaroo kooban markuu seexdana haddana uu shaqadii aanu ka seexan karin oo uu subaxii u soo kaco. Astaamaha mararka qaar ka muuqday ee xumaanta aan u aragnayna waxay ahaayeen kuwo ka yimi cibaadadaasi uu u taagnaa. Mar kale aan ku celiyay, waa sheekooyin anfacaya ama inaga anfacaya mahanfadanimada ama hubsiima la'aanta bulshadeenna in badan lagu xanto. Adiga dhinacaaga maxaad sheekadan ka fahantay ama ka faa'iiday?